الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkeennii 62aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa Suuratu Fusilat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilun huwa Qur'aanku tanziilun waa mid la soo dejiyey, min Alraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisaa laga soo dejiyey, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista khaaska a naxariista. Kitaabun kitaab weeye Qur-aanku, kitaabkaasoo Fusilat la kala bixbixiyey oo la kala saarsaaray, aayaatuhu aayaadkiisa, Qur'aana mid la akhriyo xaalo uu yahay, Qur'aankaasoo carabiyan luqada carbeed ku yimi, Qur'aankaasoo liqowmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna wax garanaya. Bashiiran, Qur'aankaasoo bashiiran u bushaaraynaya, liwliyaa'i illaah, Ilaahay awliyadiisa, wanadiiran, Qur'aankaasoo wanadiiran u degaya, liacdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisa. Fa acrada way jeesteen, akharuhum cadowgaa badankiis, oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaan, samaaca qabuulin wa tadabburin, maqal oo ay Qur-aanka ku aqbalaan oo ugu fiirfiirsadaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: quluubunaa quluubtayadu fii akinnatin daboollo ayay ku dhex sugan tahay, akinadaasoo mimaa kii xaggiisa ayay kaga sugan tahay daboollo, tadcuuna aad noogu yeedhayso, ilayhi shayga xaggiisa oo mina tawxiidi Ilaahay in la rumeeyaan. Wa fii aadaaninaa dhagahayagana waxa ahaaday oo ku sugan waqrun culays. Wa min bayninaa annaga dhexdeeda iyo wa baynika adiga xijaabun xijaab iyo teed iyo waxayna kala celiya ayaa ahaaday. Ee facmal camal fal, calaa diinika diintaada ku camal fal oo qaado, innanaa annaguna caamiluuna kuwa camal falaya oo diinteeda ku camal falaya ayaa nahay. Suuraddan waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay alxuruuf almuqataca, xuruufta loo yaqaano xuruufta googo-an oo macnahooda Ilaahay uunu garanayo. Suuradaha oo ku bilaabmo xaamiimna waxa inooga hadhay oo keliya markaa mid keliya, waa Suuratu Ghaafir oo iyaduna suuraddan ku xigtay. Allah wuxuu uhi tanziilun, kitaabkaasi tanziilun munazalun waa mid la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, min Alraxmaani, Allah naxariista badan oo addoomihiisa oo dhan gaal iyo muslimba naxariista gaadhsiiyey xaggiisaa laga soo dejiyey, Allahaasoo Alraxiimi naxariistiisa ku khaas yeela addoomihiisa mu'miniinta ee isaga rumeeyey. Kitaabun marka waxaa laga qaadanayaa aayaadkan bilowgeeda, maadaama kitaabkii Qur-aanka ahaa la sifaynayo iyo dadka loo soo dejiyey iyo in hidaaye hanuun loogu talagalay, markii koowaad baa Alla naxariis badan xaggiisa inuu ka yimi oo Ilaahay addoomihiisa ugu talagalay dhammaan inay ku hanuunaan ay ku intifaacaan. Markaa sidaasaa loo sifeeyey. Markaasaa Allah wuxuu ka dambaysiiyey kitaabun ay maktuuban mid la akhriyo xaalo uu yahay, waa kitaab la akhriyayo oo waxa weeye qoran, maktuuban mid la qoray xaalo uu yahay, waa kitaab markaa qoray, kitaab bimacnaa maktuub, kaasoo Fusilat la kala bixbixiyey oo la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiisa waxay ka hadlayaan hadday macaanida tahay iyo hadday axkaamta tahayba. Qur'aanan mid la akhriyo xaalo uu yahay, carabiyan luqada carbeed mid ku socda xaalo uu yahay. Marka halkaana waxaa laga qaatay alkitaabatu waalqiraa'a, qofku inuu waxna qoro waxna uu akhriyo si uu Qur-aanka iyo diinta markaa uu u fahmo. Waa Qur-aan markaa carabi ah oo markaa la fahmayo, khaasatan dadkii uu ku soo degayay markaas ay si fiican u garanayaan. Liqowmin qowm ayuu markaa Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay ugu talagalay, qowmkaasoo yaclamuuna garanaya oo markaa fahmaya. Markaa dadkaasina dadka garanaya ee fahmaya waa alculamaa alraasikhuun, waa culimmada oo markaa kitaabka markaa si fiican u garanaysa.
Ayuu Allahu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Bashiiran, kitaabkaasoo bashiiran bushaareynaya oo Ilaahay awliyadiisa u bushaareynaya oo janno iyo wanaag ugu bushaareynaya, wanadiiran digaya oo cadowga Ilaahay oo gaaladii u digaya. Allah wuxuu yidhi: fa acrada akharuhum, badankoodii way jeesteen, waa gaaladii, oo fahum ayagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan markaa qur'aanka. Marka waa samaaca qabuulin wa tadabbur, waa maqal ay wax ku weeleeyaan oo ay ku fahmaan, laakiin dhaga ay ku maqlaan way leeyihiin. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: quluubunaa, quluubtayadu, fii akinnatin, daboollo ayay ku dhex sugan tahay, oo bimacnaa waa kuwo xidhan oo dabooladaasaa markaa ay ku xidhan yihiin. Mima kii xaggiisana daboollo ayay kaga xidhan yihiin, tadcuunaa aada noogu yeedhay, ilayhi shayga xaggiisa, oo waa tawxiidkii Ilaahay in la rumeeyo. Wa fii aadaaninaa, dhagahayagana, waqrun, culays ayaa markaa ku sugan, oo macnaa ma maqlayno weeye, umana soconno. Wa min bayninaa wa baynika, adiga iyo innagana annagana waxaa noo dhaxeeya xijaabun, khilaaf, kuwa iskhilaafsan baynu markaa nahay. Waa sida uu ku fasiray Ibnu Jariir Atabari, wuxuu leeyahay xijaabkaasi waxa weeye alikhtilaafu fi ddiin, inay diintii la isku khilaafsan yahay. Maxaa yeele lianna diinahum cibaadatu alawthaan, iyagu waxay caabudayaan waa asnaamtii, wa diinu Muxamedin cibaadat ullahi waxdahu laa shariika lah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisuna waa Ilaahay keligii in la caabudo oo cid kale aan lala wadaajin. Fadalika alxijaabu aladii zacamuuhu, xijaabka ay sheegayaan markaa waa kaas. Marka waxaa ka soo baxaysa dadka haddii ay kala diin yihiin marnaba inaanay iswaafaqaynin, oo kuwa isu imanaya marka aanay ahayn, ee kuwana masaajidkay gelayaan, kuwana kiniisadda ayay gelayaan, wax kalena markaa ma ku midoobayaan. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen markaa: facmal, camal fal oo ku dhaqan, calaa diinika, diintaada, iyada ku cibaadayso oo iyada markaa samee. Innanaa annaguna caamiluuna, waan camal falaynaa oo diinta iyadaasaanu ku camal falaynaa, ayaanu ku dhaqmaynaa. Sidaa daraaddeed, sida uu warinaya Jaabir bnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaa kulantay Quraysh maalin maalmaha ka mid ah. Markaasay waxay yidhaahdeen: unduruu aclamakum bisixri waalkahaanati waashicr, bal waxaad iska dhex eegtaan oo iska soo dhex saartaan midka idinku yaqaana sixirka iyo waxa loo yaqaana falfalka iyo sidoo kale gabayga. Kadibna ha u tago ninkan Muxamed ah ee jamaacadeennii kala geeyey ee ina kala kaxeeyey, sidoo kale diinteenniina ceebeeyey. Kadibna ninkaasi ha la hadlo oo ha eego waxa markaa Muxamed markaa uu ugu jawaabo. Waxay yidhahdeen markaa: maa naclamu axadan hayra Cutbata bnu Rabiica, ninkaa Cutba ibnu Rabiica ah ninaan ahayn oo ninkaa u babac dhigi kara oo arrintaa ka hadli kara ma garanayna yidhaahdeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen: yaa Abalwaliid, Abalwaliid baa loo yaqaanay markaa Cutba, u teg bay markaa yidhaahdeen. Markuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, anta khayrun am Cabdullah? Ma adiga ayaa wanaagsan mise aabbahaagii ku dhalay oo Cabdullaahi ahaabaa wanaagsan? Kadibna rasuulku waa aamusay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuulku muu degdegin, oo haddii uu degdego waxaa laga yaabaa warka soo socdaba inaanu sugin baa dhici karta. Markaa nebigu wuu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celiyey haddana wuxuu ku yidhi: anta khayrun am Cabdulmutalib? Ma adiga ayaa wanaagsan iyo waxaad sheegayso mise awowga Cabdulmutalib iyo wixii uu la yimi ayaa wanaagsan? Haddana nebigu wuu aamusay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu jeeday hadalkiis halka uu isugu biyo shubanayo nebigu inuu sugu rabay calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana wuxuu ku yidhi: haddii aad sheeganayso kuwaasi inay khayr badan yihiin, wuxuu yidhi: faqad cabaduu alaaliha, waxay caabudeen ilaahyada iyo asnaamtay caabudeen, waa aabbaha iyo awowga Cabdulmutalib, welibana waa ilaahyada hadda adugu aad ceebeynayso ad wax ka sheegayso. Haddii adugu aad sheeganaysa inaad ka khayr badan tahay, aad ka wanaagsan tahayna, hadal oo aanu ku maqalla waxa aad ku jawaabto. Markaasaa wuxuu yidhi, uu hadalka sii raaciyey: Innaa wallaahi maa ra'aynaa sakhlatan qatu ash'ama calaa qowmika minka. Ilaahay baan ku dhaartay maanu arag oo weligayna may soo marin waxa weeye wax markaa adiga kaa liito oo markaa kaa xun, xataa waxarta yar oo sakhlada loo yaqaano ayaad markaa kasii xuntay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maxaa yeelay jamaacadaydii baad kala geysay oo dadka waad kala kaxaysay, arrinka iyagiina sidoo kale waad ku ciyaartay, diintayadii waad ceebaysay, carab oo dhanna fadeexad baad u soo jiiday, ilaa iyo la yidhiba oo la sheegay Quraysh inuu ku jiro markaa nin saaxiro oo sixirka yaqaana. Sidoo kale la sheegay oo la yidhi Quraysh waxaa ka soo dhex baxay nin kaahina oo waxa weeye kitaab gaablow ah oo falfalka iyo waxyaabaha markaa yaqaana. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartaye ma sugayno ilaa gabadha uurka leh inay qaylido mooyaane. Bimacnaa haddiiba gabadhii uurka lahayd ay qaylido soo cabato, dee waa halkii u dambaysay waa in la isdilo oo laysku dhaco oo dadku markaa ay isku dhammaadaan. Wuxuu markaa yidhi haddii Muxamedow aad u baahan tahay xoolo, xoolaha waanu kuu uruurinaynaa, ninka Quraysh u qanisan oo xoolaha badanna waan kaa dhigaynaa. Haddii aad u baahan tahay guur, waxaan kuu guurinaynaa Quraysh gabadha u fiican oo welibana 10 baanu kaaga dhigaynaa, waanu kuu fara badinaynaa gabdhaha. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu intaa dhammaystay, hadalkii ma ka dhammaatay? Haa buu yidhi. Kadibna nebigu wuxuu akhriyey suuraddan oo suuratu Fusilat, xaamiim, ilaa nebigu ka gaadhay fa ina caraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud. Oo aayaddaa u dambaysaa macnaheeda ay noqonayso haddii aad jeesataan oo xaqa aad diiddaan, waxaan idinku digayaa halaagii ku dhacay reer Caad iyo reer Thamuud oo kale idinkana idinku dhaco. Kadibna wuu cararay, wuxuu yidhi xasbuka maa cindaka hayru haada, halkaa ku jooji oo ha sii wadine, wax kalood ii sheegtay ma haysaa buu ku yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi maya, wax kaleaan kuu sheegayaa ma jiro ee qur-aankaasumaa markaa aan kuu hayaa. Wuu noqday oo Quraysh buu ku noqday. Waxay ku yidhaahdeen maxaa dhacay oo idin dhex maray? Wuxuu yidhi maa taraktu shay-an araa annakum tukallimuunahu bihi ilaa kallamtuhu. Wax kasta ood Maxamed kula hadli lahaydeen aad u sheegi lahaydeen anigu waan ku idhi oo waan u sheegay. Waxay ku yidhahdeen haye ma kuu jawaabay? Wuxuu yidhi maya, laa waladii nasabahaa baniyata, allihii kacbada dhisay baan ku dhaartay iimu jawaabin. Wixii uu sheegayena waxba kama fahmin ilaa marka laga soo reebo inuu yidhi annahu andarakum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud. Wuxuun baan ka fahmay oo uu sheegay isagoo idinka idila hadlaya maadaama Quraysh tihiin inuu yidhi waxaa idinka digayaa halaag iyo cadaabkii ku dhacay oo kale reer Thamuud iyo markaa reer Caad. Waxay ku yidhahdeen hoog oo halaagsana maxaa kugu dhacay? Ninku carabi buu ku hadlayey, adiguna carabi baad ku hadlaysaaye, sideed u fahmi weydaa? Wuxuu yidhi maya, waxba kama fahmin ee saaciqada iyo halaaggaa uu sheegay oo keliya ayuunbaa markaa aan ka fahmay. Marka in la xujaysto aabbayaasha iyo awowayaasha ayaa sidaa ahaan jiray, iyadu markaa xujo markaa u noqon mayso. Maxaa yeelay aabbayaashii iyo awowayaashii dee ambiye macsuumiina may ahayn, bashar bay ahaayeen, wayna khaldamayaan, waxna markaa way saxayaan. Markaa qofka haddii xujo loo sheego inuu markaa sidaa yidhaahdo maaha, oo yidhaahdo aabbaha iyo awowgaabaa sidaa ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa wakhtigan hadda aynu joogno dadka qaar inay xalaalsadeen waxa loo yaqaano nikaaxul masaafa, in gaba lala cararo oo lala baxsado, kadibna marka lala fogaado oo intaasoo kilomitir meel lala tago in la yidhaahdo markaa haddaa la meherinayaa, ninkan baana meherinaya, waalidkeedii weligeediina waa laga soo fogeeyey. Marka la yidhaahdo arrintan waa xaaraan, axaadiista nebiga iyo sharciga islaamka ka soo horjeedaana, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo adiga iyo waxaa kula midkaaba sidaasaa aabbayaasha ay awowayaasha ay ku dhaleen. Markaa taasina markaa xujo noqon mayso oo middaa hadda ay xujaysanayaan Qurayshun bay markaa iyaduna la mid noqonaysa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, innamaa ana anigu waxaan ahay oo keliya basharun bashar, basharkaasoo milukum idinka oo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya aniga waa lii waxyoodaa, annamaa ilaahukum Biannamaa ilaahukum, ilaahuhiinu inuu yahay uun ilaahun macbuud, macbuudkaasoo waaxidun keliya. Allaha aad caabudaysaan mid keliya inuu yahay baa lee waxyoodaa. Fastaqiimuu, toosnaada oo ilayhi Ilaahay xaggiisa u toosnaada. Wastakfiruuh, Ilaahayna dembidhaaf weydiista. Waweylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, alladiina gaaladaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata, sakada aan bixinaynin, wa hum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum kaafiruuna, kuwa markaa ka gaaloobay ah. Ina aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid markaa kala go'aya markaa aan ahayn. Allah nabigu wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga uu la hadlayo mukadibiinta gaalada ah, waxaad ku tidhaahdaa: innamaa ana basharun milukum, anugu waxaan ahay oo keliya bashar idinka oo kala ah, bimacnaa malag ma ihi. Waa sida Ibnu Jariir uu ku fasiraye, waxaa laga wadaa bimacnaa filjins, xagga abuuritaanka waxaan ahay mid idinla mid ah oo idinla muuqaal ah oo idinla qaab ah baan ahay, ee anigu ma ihi nuur, ma ihi mid nuur laga abuurayna markaa ma ihi. Markaa waxa weeye alxaqu bayna alguluwi waaljafaa'i, xaqu mar walba wuxuu u dhexeeyaa in lagu talax tago oo lagu fogaado oo xadkii laga tallaabo, iyo in laga gaabiyo oo markaa laga dibdhaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo bashar muu ahayn ee nuur buu ahaa iyo wax kale lagu tilmaamo waa guluwi uu nebigii lagu xadgudbay calayhi salaatu wasalaam. In nebigii la yidhaahdo aniga muxuu i dheer yahay uu idhaamaana, iyaduna waa jafaa oo waa nebigii xaqiisa laga gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadduna midaasay tilmaamaysaa oo Allah wuxuu leeyay: innamaa ana basharun milukum, shukran, waxaan ahay anugu bashar idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, laakiin waxaan idin dheerahay oo idinkaga duwanahay, yuuxaa ilaya, aniga waa lai waxyoodaa, waxaana la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum, macbuudkiina iyo allaha aad caabudaysaan, ilaahun waaxidun, alla iyo macbuud keliya inuu yahay, ee fastaqiimuu, ku toosnaada, ilayhi Allah, wastakfiruuhu, isagana markaa dambidhaaf weydiista. Marka aayaddu laba mid bay sheegtay, waana labada shay cibaadada ku taagan tahay. Midda koowaad waa fastaqiimuu ilayhi oo laga wado akhlisuu lahu alcibaada. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi, laba shay baa soo gudagelaya. Mid waa akhlisuu lahu alcibaada, Ilaahay keligii cibaadada u sameeya. Midda labaadna waa maxay? Calaa minwaali maa amarakum bihi calaa alsinati arusuli, qaabkii loogu soo dhiibay ambiyadana diinta u qaato oo sideedaa uga camalfala, oo idinku jeebkiinna ha kala soo bixina, caqligiinnu waxa uu sheegayana ha isticmaalina, ee rasuulka kaga dayda calayhi salaatu wasalaam, oo waa bimacnaa alikhlaasu waalmutaabaca, Ilaahay dartii in wax loo qabto iyo sidoo kale in nebiga lagu waafaqo, nebiga lagu raaco. Wastakfiruuhu, Ilaahay dembidhaaf weydiiso oo u toobadkeeno u soo noqda. Wa weylun, hoog iyo halaag baa wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, alladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna azakaa, sakada aan bixinaynin oo aan dhiibaynin, wa hum ayaguna bilaakhirati hum kaafiruuna, aakhirana ka gaaloobay oo markaa ku kufriyey. Aayaddan aladiina laa yu'tuuna azakaa, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, zakada halkan waxaa looga jeedaa tahaaratu nafs, nafta in laga dahiro oo laga fogeeyo akhlaaqda mideeda xun oo dhan. Waxaana u weyn oo u muhiimsan tahaaratu nafsi min ashirki, nafta waa in shirkiga iyo Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo markaa laga dahiro. Sidoo kale zakaatulmaalkiina aayaddii waa lagu fasirayaa, oo iyadoo qofku haddii Ilaahay xoolo uu siiyey waa inuu xoolihii sakadii hadday nisaabkii gaadheen uu wax ka bixiyo. Maxaa yeelay zake waxaa loogu magacaabay liannahaa tutahiruhu min alxaraam, xaraamtii bay markaa ka dahiraysaa ayay ka wanaajinaysaa. Sidoo kale wa takuunu sababan liziyaadatihi wa barakatihi wa kahrati nafcihi, qofku markuu xoolihii wax ka bixiyana waxay sabab u noqonaysaa xoolihii inay bataan oo ay barakoobaan, nafcigoodii waxtarkooduna markaa inuu farabato.
Sidoo kale wa tawfiiqan ila isticmaalihi fi taacaat, wuxuu qofkaas Ilaahay waafajinayaa inuu taacaadkii markaa uu isticmaalo. Labadaas faa'iidaba ee waaweyn baa markaa ku jira. Waxaa dhici karta qofka isagoo maal badan haysta maalkii inaanay barako u lahayn oo waxa weeye uu ku rafaadsan yahay oo uu ku dhibaataysan yahay. Sidoo kale waxaa dhici karta isagoo xoola haysta haddana xoolihii inuu ku bixinayo meelo xaaraana oo aan bannaanayn. Laakiin haddii sakadii uu ka bixiyo, Ilaahay wuu u barakaynaya tabaaraka wa tacaala. Sida uu sakada u bixiyey si leegna wuxuu ugu bixinayaa markaa khayrka iyo markaa wanaag. Marka culimmada qaar baa waxay leeyihiin aayaddan aladiina laa yu'tuuna azakaata ma ka hadlayso sakaatulmaalka, sakadii xoolaha laga bixinaya ma ka hadlayso. Maxaa yeelay suuraddan waa suura makiya, waxay soo degtay markii nebigu Maka uu joogay. Sakadana waxaa la waajibiyey nebigu markii Madiine uu tegay ee uu hijrooday sanadkii labaadii hijrada, markii salaadda la waajibiyey agteeda ayaa iyadana la waajibiyey. Marka waxay ka hadlaysaa waa tasgiyatu nafsi ee sakaatulmaal ka hadlamaysay markaa yidhaahdeen. Marka culimmadu waxay leeyihiin zakada markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogayba waa la is amray. Allah wuxuu yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu. In wax la bixiyo waxaas yaanu cayinaanin oo intaa iyo intaa bixiyo yaanu ahaanin, laakiin waa la amray oo way jirtay markii horeba. Markii Madiine nebigu uu tegayna waxaa la amray oo loo sameeyey nisaab. Haddii xooluhu intaa uu gaadho, adhigu 40 hadduu gaadho ha laga bixiyo hal neef, geeli 5 marka uu gaadho, lo'dii markay 30 gaadho, xubuubtii iyo himaartii iyo zuruucdii iyo wixii kale oo dhan iyo curuudu tijaarihi. Markaasaa la faahfaahimiyey oo la qoondeeyey oo markaa la cayimay. Laakiin asalkii markii xataa Maka la joogayba waxaa taalay wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu, oo yacni aslu wujuubkeedu waagaaba markaa wuu jiray. Culimmadu markaa sidaas ayay markaa isku waafajiyaan markaas. Sidaa daraaddeed ayaa aayaddan culimmadu waxay kala soo baxaan oo ay yidhaahdaan qaacido. Waxay yidhahdaan qaacidadaas waxa weeye al-aayatu tadullu calaa khitaabi alkufaari bifuruuci shariica. Aayaddan waxay tusinaysaa gaalada in lagula hadlay oo laga rabo shareecadii islaamka furuucdiisa, sida salaadii, sakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo jihaadkii waa laga rabaa, oo qofka muslimkaa sida looga rabaa looga rabaa. Oo ma aha in waajib ay markay ku noqoto oo uu islaamo kadib laga rabee, hadda isagoo adduunka joogana waa laga rabaa, aakhirana Ilaahay wuu xisaabinaya tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa gaalku inuu soo islaamaa waxay u tahay shardu sixa, islaamnimada ayuunbay salaadu kaga ansaxaysaa, laakiin haddii uu gaal yahay markaa waa laga rabaa. Aakhiro markuu tago waxaa loo cadaabayaa inuu gaal ahaa oo aanu soo islaamin. Sidoo kale haddana waxaa loo cadaabayaa mar labaad wax allaalay wixii uu acmaal ka tegey. Salaaddii waa loo qabsanayaa, sakadii, soomkii, xajkii, xataa jihaadkii waa loo qabsanaya. Marka waa shardu sixay u tahay. Oo hadda isagoo gaala haddii uu la yimaado waxaa leeyahay markaa ansaxayso ee Islaam, markaa islaamta kadib ay ka ansaxaysa. Waxayna la mid tahay qofku hadda maanta haddii aanu weyse qabin oo kale oo yidhaahdo salaad buu tukanayaa, dee lama odhanaya salaad laguma lehe iska tag, salaad ha tukanin oo kugumay waajibin oo laguma laha lama odhanayo. Laakiin waxaa la leeyahay dahaaro qaado, marka aad dahaaro qaadato kadib bay salaaddii ka ansaxaysa. Marka gaalkii waa laga rabaa inuu tukado oo uu soomo oo uu salaado, laakiin waxa ka horreeya oo ay kaga xidhan tahay inuu marka koowaad horta uu soo islaamo. Islaamnimada markuu la yimaado ayay tii kalena markaa imanaysaa oo markaa ay ka dambaynaysa. Allah wuxuu markaa tabaaraka wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna la yimi oo sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar iyo xasanaad, ajrigaas oo hayru mamnuunin mid markaa kala go'ayo oo la goynayo markaa aan ahayn. Maakithiina fiihi abadan, inay ku sugnaanayaan oo ku nagaanayaan buu Ilaahay tilmaamay. Cataa'an hayra majduud, waa wax la siinayo oo Ilaahay ugu deeqayo oo markaa aan kala go'aynin markaa weeye. Markaa laguma fasirayo hayra mamnuuninta mid aan loogu midno sheeganaynin oo aan loogu gallad sheeganaynin laguma fasirayo sida Suudiyi uu ku fasiray. Maxaa yeelay middaasi Qur-aankay ka soo horjeedaa. Wixii Ilaahay uu ku siiyo oo nimco ah oo jannadu ay u weyn tahay.
Ilaahay wuu inoogu mana sheeganaya tabaaraka wa tacaala, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Sida aan ku soo marnay suuratu Xujuraat, Ilaahay wuxuu inoogu mana sheeganayaa inuu ina hanuuniyey. Sidoo kale dadkii ahlujannaha ahaa markay hadlayeen waxay idhahdeen famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa nagu galladay oo na siiyey cadaabkii oo samuumka ahaana markaa naga ilaaliyey. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, qul waxaad tidhaha nebi allow, a innakum idinka latakfuruuna miyaad ka gaaloobaysaan biladii allaha khalaqa alarda allada abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda ku abuuray oo Axadda iyo Isniinta ah. Wa tajcaluuna miyaad u yeelaysaan lahu allaah andaadan kuwa markaa la mid ah oo cibaadada aad la wadaajidaan. Daalika khaaliqaas sidaa wuxuu abuuray rabbulcaalamiina, caalamiintan iyo kownkan waa allihii markaa iska lahaa oo markaa ku tasarufayey. Wa jacala allah wuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buura ayuu yeelay, buurahaasoo min fawqihaa arlada korkeeda markaa ahaaday oo ku sugan. Wa baaraka allah wuu barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda wixii uu ku sugnaa. Wa qadara allah wuu jaangooyey fiihaa arlada markaa dhexdeeda wixii ku sugnaana wuu taqdiiriyey oo wuu jaangooyey. Wa qadara allah wuxuu qadaray oo uu jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaataha waxyaabaheedii la quudanayay oo la cunayey fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaam, 4 maalin dhammaystirkoodana ayuu Ilaahay ku dhammeeyey tabaaraka wa tacaala oo uu ku qadaray. Sawaa'an mid siman xaalo ay tahay afartaa maalin lisaa'iliina kuwa weydiinayana u siman can muddati khalqi alardi wamaa fiiha, allada muddadii wakhtiga lagu abuuray iyo waxa ku dhex suganba kuwa markaa weydiinaya. Uma intaa kadib istawaa allah wuu u qastay ila samaa'i samada xaggeeda, walxaal hiya samadu dukhaanun qiiq markaa ay tahay. Fa qaala markaasaa allah wuxuu ku yidhi lahaa samadii walil ardi iyo dhulkiiba i'tiyaa la yimaada bimaa khalaqtu fiikumaa min almanaafici, wixii aan idinku dhex abuuray oo dhan oo waxtar ah la yimaada. Dawcan daa'icatayni kuwa markaa maqlaya oo si fudud u imanaya aad noqotaan, aw karhan aw kaarihatayni, ama kuwo karhaya oo dhibsanaya idinkoo ah, kii doontaba ha ahaatee kaalaya oo la yimaada. Qaalataa markaasaa waxay yidhahdeen samadii arladii, ataynaa allahayo waanu nimi daa'iciina kuwa addeecaya oo Ilaahay u hoggaansan oo aan diidaynin xaalo aanu nahay. Faqadaahunna Ilaahay wuu dhammeeyey oo samaawaadkii uu ka faaruqay sabca samaawaatin toddobooyin samo xaalo ay yihiin fii yowmayni laba maalin oo khamiisii jumca ayuu kaga faaruqay. Wa awxaa allah wuu waxyooday fii kulli samaa'in samo kasta wuxuu u sheegay amrahaa arrinkeediiyo wixii u gaarka ahaa. Wa zayannaa waanu qurxinnay assamaa'a samadii samada addunyaa dhow bimasaabiixa xidigo ayaanu ku qurxinnay. Wa xifdan ay waxafidnaahaa samadii waanu ilaalinay xifdan ilaalin. Daalika ay daalika aladii wasaftu lakum midkaan idiin sifeeyey oo min khalqi asamaawaati waalardi wamaa fiihima, samada iyo allada abuurkooda iyo waxaa ku dhex sugan iyo in samadii la qurxiyey oo kawaakib lagu qurxiyey ah. Taqdiirulcasiizi allaha aan laga adkaan jaangoyntiisi iyo qadaridiisii weeye, allahaasoo alcaliimi cilmiga badan. Allah tabaaraka wa tacaala halka wuxuu ku inkirayaa oo uu la hadlayaa dadkii mushrikiinta ahaa ee isaga cid kale la caabuday, isagoo isagu ah alkhaaliqu likulli shayin, wax kastaba waxa abuuray oo samooyinkii alladu ay uga horreeyaan, alqaahiru likulli shayin, wax walba allaha dadqiya oo qasbo oo socodsiiya, shay walbana allaha awooda. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tiraa nabi allow oo aad weydiisaa, a innakum idinku latakfuruuna miyaad ku kufrinaysaan oo aad ku gaaloobaysaan biladii allah khalaqa alarda dhulka abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda ku abuuray, waa Axadda iyo Isniinta ayay leeyihin mufasiriintu. Oo watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu allahaas awooddaa iska leh andaadan Ay nudaraa'a wa amhaalan tacbuduunaha macahu, kuwo Ilaahay aad ku sheegaysaan inay u dhigmaan oo yacni aad la caabudaysaan oo cibaadada aad la wadaajinaysaan. Daalika Allahaas khaaliqa ah oo sidaas wax u abuuray oo u jaangooyey, Rabbulcaalamiin, caalamiinta iyo kowkan waa rabbigii iska lahaa oo maamulayay oo ku tasarufeeyey. Allah wuxu uhi wajacala, Allah wuu yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro ayuu Allah uu ka yeelay oo macnaa uu ku abuuray, buurahaas oo min fawqihaa arlada markaa korkeeda markaa ku sugan. Buurahaasaa lagu adkeeyey si dadkii markaa dhulkii markaa aanu ula socsoconin oo aanu ula dhaqdhaqaaqin. Marka waxaa isweydiin mudan oo culimmadu ay sheegaan, haddiiba toddoba samo ay yihiin, buuro waaweynna Ilaahay korka uu ka saaray, inay dhacaan oo ay hoos u dumaan oo khasfi ay sameeyaan, maxaa ka celinaya oo ka hor istaagay? Marka iyadaa middeedu ayaa mudan in markaa qofku isweydiiyo. Culimmadu waxay leeyihiin Allaha tabaaraka wa tacaala samada abuuray ee acmidada iyo tiirarka iyo wax haya aan u yeelin, ee samadaa inaga sarrayso oo toddobada samaa sidaa u haya, ayaa dhulkanna inuu dhaco hoos u dhaco markaa ka ilaalinaya oo markaa ka haya. Aayaddan markaas ku soo aroortay Suuratu Fusilat iyo sidoo kale aayadda ku soo aroortay Suuratu Albaqara, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila alsamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat, iyo suuradda kusoo aayadda ku soo aroortay Suuratu Naasicaat, waxa ay kala tilmaamayaan oo suuraddaa hore welibana Suuratulbaqara aayaddaas ay tilmaamaysaa Ilaahay wax allaala iyo wixii dhulka ku jiray markii koowaad inuu abuuray. Kadib markii uu abuuray ayuu haddana samadii markaa uu abuuray. Aayaddan oo Suuratu Fusiladana waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu dhulka markii hore abuuray, kadibna uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu, kadibna waxaa ku xigtay markaa samadii. Waxaa ku soo aroortay sidoo kale Suuratu Wanaasicaat inuu Ilaahay samada markii hore uu horraysiiyey, rafaca samkaha fasawaaha, Ilaahay jurmigeedii buu kor qaaday markaasuu simay, wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha, maalin iyo habeenna wuu u sameeyey, waalarda bacda daalika daxaaha, intaa kadib ayaa dhulkii markaa Ilaahay markaa uu fidiyey, akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Marka waxaa ka soo baxaysa marka lasoo uruuriyo aayaadka qaar waxay u muuqdaan in samadu ay horraysay oo la hor abuuray, sida aayaadka ku soo arooray Suuratu Naasicaat. Suuraddan iyo Suuratulbaqarana waxaa ku soo arooray dhulku markaa inuu horreeyey. Iyadoo markaa waxaa la isku waafajinayaa sida Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaahu uu tilmaamay, culimmaduna ay tilmaameen, markii koowaad Ilaahay dhulku abuuray, waa sida suuraddan ay tilmaamayso iyo waxa weeye Suuratulbaqara laga qaadanayo. Laakiin abuuritaankaas wuxuu ahaa abuuritaan dhulkii Ilaahay uu abuuray bes, sidoo kale buurihiina waa la abuuray. Markii labadaa la abuuray ayuu Ilaahay haddana wuxuu ku xigsiiyey samadii in la fidiyo oo samadii la abuuro, waa rafaca samkahaa fa sawaaha. Markuu Allah samadii uu soo dhameeyey kadib ayaa haddana wal arda bacda daalika daxaaha, arladii oo abuuran buurihiina ay abuuran yihiin ayuu Ilaahay markaa uu fidiyey oo markaa uu kala bixiyey tabaaraka wa tacaala. Markaa labadan suuradood sida ay tilmaameen oo arladu inay horraysay ah ayaa sax ah. Waxay tilmaantay sidoo kale Suuratu Wanaasicaatna abuuritaanka arlada la abuuray inuu ahaa markaa waxa loo yaqaano in la fidiyey oo markaa la kala bixiyey. Sidoo kale waxa iyaduna u baahan in la kala fahmo, Allah wuxuu uhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, arlada dhexdeeda waxa ku jira oo dhan waa biyihii, waa xayawaankii, waa dhirtii, waa webiyadii, waxaasoo dhanna Ilaahay wuu abuuray samada ka hor ayaa iyadana Suuratu Baqara laga qaadanaya. Laakiin iyada waxaa fasiraysa abuuritaankaas huwa aladii khalaqa macnaheedu waxa weeye huwa aladii qadara lakum, waa Allaha jaangooye weeye, maaha arladii iyo samadii maaha, ee waa waxyaabaha dhulka ku dhex abuuran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada kamuu horraysiin, dhulkana kamuu horraysiine, laakiin markii koowaad wuu jaangooyey. Waxaanaad caddaynaysaa aayaddan waqadara, Ilaahay wuxuu jaangooyey fiihaa arlada dhexdeeda aqwaataha, waxyaabihii la quudanayay oo ku dhex sugnaa arlada markaa korkeeda. Markaa taqdiirkuna in shayga la abuuro way ka horraysa, oo shayga marka la qadaro oo loo fiirsado oo la jaangooyo kadib ayaa samayntiisa markaa lagu dhaqaaqaa.
Marka allada waxa ku dhex abuuran haddii la eego, iyada markii hore waa la jaangooyey. Khalaqana bimacnaa qadara luuqada carabiga way ugu timaadaa, oo waxa fasiraysa markaa aayaddan waqadara fiiha aqwaataha. Markii dhulkii la kala bixiyey kadib ayaa iyaga marka abuurkoodii markaa uu bilaabmay. Samadii arladana waxaa horreeyey dhulkaa la hor abuuray, kadibna samadii baa dambaysay. Haddana Allah dhulkii buu kala bixiyey. Waa ka Allah markaa yidhi waalarda bacda dalika daxaaha. Allah markaa wuxu yidhi wabaaraka, Ilaahay wuu barakeeyey, fiiha arlada dhexdeeda wixii ku sugnaa oo dhan. Ilaahay wixii ku dhex sugnaa, sida waxa weeye waxyaabihii la cunayey, biyihii Ilaahay uu dhex dhigay, himaartii iyo dhirtii iyo ashjaartii, waxaasoo dhan wax barakaysan buu Ilaahay ka dhigay. Wa qadara fiiha, haddana Ilaahay wuxuu ku dhex jaangooyey aqwaataha, waxyaabihii la quudanayey oo la cunayey, fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalin dhammaystirankoodana ayuu Ilaahay arrintaa uu ku jaangooyey oo markaa uu ku dhammaystiray. Sawaa'an mid siman xaalo ay tahay lisaa'iliina kuwa weydiinaya can muddati khalqi alardi wamaa fiiha, arlada inta iyo wakhtiga lagu abuuray iyo waxa ku dhex suganba xaal markaa ay u siman tahay afartaas ayuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Uma intaa kadibna istawaa Allah wuxuu u qastay ila samaa'i, samada xaggeeda, wal xaal hiya samadii dukhaanun qiiq ay tahay. Fa qaala markaasaa Allah wuxuu yidhi lahaa samadii walil ardi iyo dhulkii wuxuu ku yidhi i'tiyaa la yimaada bimaa khalaqtu fiikumaa min almanaafici, wixii aan idinku dhex abuuray oo dhan oo waxtar leh, dawcan daa'icatayni kuwa markaa hoggaansamaya xaala aad tihiin, aw karhan kaarihatayni kuwa karhaya oo dhibsanaya xaala aad tihiin, midaad doontaan ku sugnaada, inaad la timaadaan baa laydinka rabaa. Qaalataa waxay idhahdeen ataynaa ilaah Allahyo waanu nimi oo waanu keennay daa'iciina kuwa markaa hoggaansan xaala aanu nahay. Allah wuxuu yidhi faqadaahunna, Allah wuu ka faaruqay samooyinkii sabca samaawaati, 7 samo xaale ay yihiin, fii yowmeyni 2 maalinba iyagana Allah wuu ku dhameeyey. Wa awxaa Allah wuu u waxyooday fii kulli samaa'in samo kasta amrahaa arrinkeedii buu u waxyooday. Ilaahay wuu u ratibay wixii mid walba markaa laga rabay oo ay u baahnayd oo malaa'ig ah iyo wax allaalaya wixii ashyaa ah oo Ilaahay uu nog yahay tabaaraka wa tacaala. Wazayannaa waanu qurxinnay assamaa'a addunyaa, samada adduunyana waanu ku qurxinnay bimasaabiixa xigdigo, wa xifdan wa xafidnaahaa xifdan, welibana haddana waanu ilaalinay oo shayaadiintii inay waxyiga iyo malaa'igta dhegaystaanna waa laga ilaaliyey. Horena waxaynu u soo marnay in saddex arrimood Ilaahay ugu talagalay nujuumta. Laba ka mid ah halkan baa lagu sheegay oo nujuumta iyo xidiguhu samada qurux bay u yihiin, sidoo kalena Ilaahay shayaadiintii iyo jinkii ayuu kaga ilaalinayaa. Midda saddexaadna waa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, waa calaamado lagu hanuunayo oo dadku ay ku soconayaan. Qofku markuu badda ku jiro iyo meel cidlaa markuu joogaba waa calaamad oo markaa qofkii hagaysa oo tilmaamaysa. Intaa wixii aan ahayn qofka u isticmaala qofkaasi markaa isaga khalad ku dhacay. Daalika arrinkaas aan idiin sifeeyey oo ah samooyinkii allada in la abuuray iyo waxa ku dhex sugan iyo samadii in lagu qarxiyey nujuumta iyo masaabiixdaah, taqdiirulcasiis, Allaha qaalibka oo aan laga adkaan waa jaangoyntiisa iyo qadaridiisa, Allaha alcaliimi cilmiga badan tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fa ina caraduu, haddii ay jeesadaan, faqul waxaa ku tidhaahdaa andartukum waan idiin digayaa, andartukum waxaan idinka digayaa saaciqatan halaag oo mithla saaciqati caadin wa hamuuda, reer Thamuud iyo reer Caad saaciqadoodii halaagoodii oo kale la mid ah. Id wakhti ayaan idinka digayaa jaa'atum ay u tigi, id wakhtina la halaagay dheh, jaa'atum ay u timi reer Caad iyo reer Thamuud alrusulu rusushii ay u yimaadeen, min bayni aydiihim iyaga hortood bay u yimaadeen, wa min khalfihim iyaga gadaashoodna way u yimaadeen. Waxayna ula yimaadeen anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabudina ila Allaha Ilaahay mooyaane cid kale. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Caadi reer Thamuud low shaaa rabbunaa, rabbigeen haddii uu dooni lahaa inaannu isaga keligiin caabudno, La anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig. Fa innaa annaguna bimaa ursiltum waxa laydinla soo diray bihi shaygaba kaafiruuna kuwa ku kufriyey oo ka gaaloobay baanu nahay oo diiday bimacnaa. Fa amaa caadun reer Caad miyaa, fastakbaruu way iskibriyeen oo way isku weynaysiiyeen fil ardi allada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq kayrkii xaale ay ku sugan yihiin oo ay gardaran yihiin. Wa qaaluu markaasaa waxay idhaahdeen man ashaddu yaa naga awood badan minaa annaga quwatan xagga xoogga. Awalam yarow miyaanay ogeyn oo aanay arkaynin anna Allaha alleh alladii allahaasoo khalaqahum iyaga abuuray huwa ashaddu minhum inuu iyaga uu ka adag yahay quwatan xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatinaa aayaadkayaga. Allah wuxuu yidhi fa arsalnaa waanu dirnay calayhim reer Caad riixan dabayl baanu u dirnay, riixdaasoo sarsaran aad iyo aad u qabow oo cod markaa daran oo adagna markaa bixinaysa. Fii ayaamin maalmo dhexdood baanu u dirnay, maalmahaasoo naxisaatin kuwa markaa la baasaysto markaa ah, ama maalmahaasoo naxisaatin ay mutataabicaatin kuwa israacraacsan oo aan kala go'aynin ah. Linudiiqahum inaannu dhadhansiino darteed baanu ugu dirnay cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisa fil xayaati nolosha dhexdeedana aanu ku dhadhansiino nolosha addunyaa liidata ee dhow. Wala cadaabu alaakhirati aakhiro cadaabkeeda ayaa akhzaa ka dulli badan, walxaalla ka dulli badan hum ayaga laa yunsaruuna aan loo gargaaraynin. Wa amaa Thamuudu reer Thamuud miyaa, fahadaynaahum reer Thamuud waanu hanuuninay oo xaqi baanu u caddaynay. Fastaxabbuu waxay jeclaadeen alcamaa indhala'aantii iyo jahligii ayay calalhudaa hanuunkii xaqi ka jeclaadeen. Fa akhadathum waxa qabatay saaciqatulcadaabi cadaabka halaagiisa baa qabtay oo ku dhacay, cadaabkii alhuuni wax ihaanaynayay oo sharafta ka qaadayay. Bimaa kaanuu yaksibuuna waxay kasbadeen sababteedana ayuu markaa ugu dhacay. Wanajaynaa bimaa kaanuu ay bisababi kownihim ahaanshahooda dartood ayuu cadaabka ihaanaynayaa uu ugu dhacay, yagsibuuna kuwa shaqaysta marka ay ahaayeen. Wanajaynaa waanu badbaadinay aladiina aamanuu kii Allah rumeeyey mu'miniinta ahaa oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa markaa cabsado Ilaahay ka baqa. Halkan Allah markii uu soo sheegay tabaaraka wa tacaala in Allah awoodaha waaweyn uu keligii uu leeyahay, cid la wadaagtaana aanu jirin, ayaa Allah marka uu u digayaa. Wuxuu leeyahay haddii aad joogsan weydaan oo xaqa qaadan weydaan, waxaa idinku dhici doona cadaabkii ku dhacay ummadihii horreeyey ee reer Caadi reer Thamuud oo kalaa. Allah wuxuu yidhi fa in acraduu haddii ay jeesadaan faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum waxaan idinka digayaa saaciqatan saaciqo. Saaciqadu waxaa lagu fasira waxaa ka mida waa cadaabka qayb ka mida oo samada ka yimaada oo biriqda iyo danabka bahalka loo yaqaana markaa la socda. Waxaa kaloo lagu fasiraa asayxatu almuhlika, qaylo aad u daran oo dadka markaa halaagaysa. Waana midii aynu ku soo marnay reer Thamuud. Reer Thamuud iyaga waxaa lagu halaagay waa saaciqo iyo qaylo. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bitaaqiya. Waxaa lagu halaagay reer Thamuud oo suuratu Xaaqa aynu ku soo marnay qaylo markaa xadgudubtay oo aan loo adkaysan karaynin buu Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale suuratu Daariyaatna wanaga iyagana markaa ku soo marnay in iyaga qaylada lagu cadaabay. Laakiin hadda qayladii halkan lagama wado, maxaa yeele waxaa la isla sheegay labadoodiiba reer Thamuud iyo reer Caad, labadooda oo wada socdana isku si looma cadaabin. Marka hadda maadaama la yidhi waxaa la idinka digayaa cadaabkii ku dhacay reer Caad iyo reer Thamuud oo kale, cadaabkan waa cadaab caama ee laguma fasirayo saycada, sacqada, saaciqada qayladii markaa laguma fasirayo, ee waxaa lagu fasirayaa kullu maa afsada shaya, shayga wax kasta oo fasahaadiya oo xumeeya, wa ghayarahu can hay'atihi, qaabkii uu ahaana ka dooriyo oo ka bedelo oo ka leexiya, sida Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray. Markaa faqul waxaad tidhahdaa andartukum waan idin digayaa saaciqatan cadaab idinku dhaco idin baabi'iya, Oo mithla saaciqati Caadin wa Thamuuda, reer Thamuud iyo reer Caad cadaabkii ku dhacay oo kale ah. Id waqti ayaa markaa la halaagay oo saaciqadaas ay ku dhacday iyo cadaabkaas, jaa'atum ay u timi alrusulu, rusushii baa u timi, min bayni aydiihim, iyagoo hortood bay u timi, oo laga wado idinka oo noolayn ayay aabbayaashin u yimaadeen, aabbayaashin bay xaqii iyo diintii u sheegeen rusushu. Wa min khalfihim, iyaga gadaashoodana way u timi, oo markii ay aabbayaashii dhinteenna idinkii waatan haddana xaqii laydinla sheegayo oo waxa weeye rusushii laydin soo diray. Waxay rusushaasi markaa ula timi anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudina. Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa rabbunaa, rabbigeen haddii uu dooni lahaa inaannu isaga keligii caabudno, la anzala malaa'ikata, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig, kadibna malaa'igtaas ayaa markaa uu xaqa noogu soo dhiibi lahaa oo ambiye iyo rasuul markaa noqon lahaa. Fa innaa annagu markaas, macnaheedu markaa waaxay, macnaheedu wuxuu noqonayaa mar haddii Ilaahay aanu malaa'ig noo soo dirin, mar haddii aanu dooninna malaa'ig noomuu soo dirin, haddaanu noo soo dirinna waxa weeye markaa ma qaadanayno oo markaa ma aqbalayno, oo Ilaahayba dee muu doonin isaga keligii inaanu caabudno. Oo fa innaa anagu bimaa ursiltum, wixii laydila soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay oo ku kufriyey baanu markaa aanu nahay. Allah wuxuu uhi fa amaa Caadun, reer Caad miyaa, iyaga kuwa waa la soo sheegay, waa reer Thamuud, wixii lagu ciqaabayna horeynu usoo maran. Reer Caad buu Allah hadda halkan uu ku sheegaya. Fa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fastakbaruu, way iskibriyeenoo way isweynaysiiyeen, fil ardi, allada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq kuwa ku sugan xaala aanay ahayn oo gardarro iyo dulmi ku sugan. Wa qaaluu, markaasaa waxay idhaahdeen man ashaddu, yaa daran oo adag, minaa annaga xaggayga, quwatan, xagga awoodda, annaga yaa naga awood badan bay yidhaahdeen. Waa qoladii Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey sidii aanu ku soo marnay suuratu alfajri, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, waa dadkii iyagoo kaleba Ilaahay aanu abuurin, waa sidii ay u waaweynaayeen oo ay u xoogga weynaayeen. Waxaa la sheegaa inay buuraha ku samayn jireen naxt, buurta weyn oo dhagxaanta waaweyn leh ayay imanayaan, markaasay dhagxaanta ku qaadayaan gacmahooda, markay bixiyaan oo ay bixiyaan ayay waxay ka hagaajisanayaan guryo, kadibna buurahaasay geli jireen oo ay qori jireen, naxti ku samayn jireen oo guryo markaa waaweyn u ahaa markaas. Markaa markay arkeen awoodda ay leeyihiin inay buurihii gacmahooda ula tegayaan ayaa waxay yidhahdeen man ashaddu mina quwa. Waxaa laga yaabaa maanta wakhtigan la joogo in marka loo baahdo waddamada oo welibana imkaaniyaadka waaweyn haysta, marka ay waddo samaynayaan ama nafaq ay qodayaan iyo god oo buur la hoos marinayo, waxaa laga yaabaa inay sanad iyo ka badan qaadato oo dhagaxii la jebiyo, mar meelaha qaar bamba lagu xidho oo la qarxiyo si buurtaa loo banneeyo. Iyaguna aayar oo dhalatay ayay gacmahooda ula tegayaan, markaasay waxa way ku hagaajisanayaan in guryo ka samaysanayaan. Awoodda Ilaahay uu siiyey. Marka awooddii ayay isku qanciyeenoo waxay idhaahdeen man ashaddu mina quwa. Allah wuxuu yidhi awalam yarow, miyaanay arkaynaanay ogeyn, ana Allaha alleh alladii midka inuu yahay khalaqahum iyaga abuuray, alladii Allahaasoo khalaqahum iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu minhum, iyaga inuu ka adag yahay oo ka daran yahay, quwatan, xagga awoodda iyo xoog. Wa kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayaadkayaga. Allah wuxuu yidhi fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, reer Caad waxaanu ku dirnay, riixan, dabayl, riixdaa iyo dabayshaasoo sarsaran oo waxa weeye dhawaq daran iyo cod aad u xun markaa bixinaysa. Waa maxay? Waa liquwatiha wa shiddatiha, cod aan loo adkaysan karayn ayay markaa ay bixinaysaa. Ama waxaa la odhan karaa fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim iyaga, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran ay baaridan, qabow, mid aad iyo aad u qabow oo qabowga wax ku halaagaysuu Ilaahay uu diray. Fii ayaamin, maalmo dhexdood baana loo diray, maalmahaasoo naxisaat, waxa weeye israacraacsan. Waaniga ku soo marnay waxa weeye suuratu Alxaaqa markaas, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Markaa naxisaad waxaa kaloo lagu macneeyaa fii ayaamin, maalmo, maalmahaasoo naxisaatin waxa weeye la baasaysto oo la dhibsado. Oo waxay yidhaahdeen Maalinkan uu halaagu ku dhacay uu ku bilaabmay wuxuu ahaa maalin arbaca ah oo welibana bil u dambaysa. Marka waxaa la sheegaa sida Adwaaulbayaanka uu ku sheego Maxamed Amiin Ashanqiiti inay axaadiis oo aathaari ku soo arooreen inay arbaca bil u dambaysa ahayd. Marka wuxuu leeyahay horta axaadiistaasi waa daciif oo wax la xujaysan karo oo la deliishan kara maaha. Waxaa soo hadhay cadaabku inuu arbaco dhacay. Haddii ay dhacdaba inuu arbaco dhacay, dee maaha in arbaca bil u dambaysa mar walba la sharaysto oo la yidhaahdo arbaco kasta oo bil u dambaysa qofku yaanu safrin oo yaanu guursanin oo yaanu waxba gacan u qaadin, insaa la yidhaahdo maaha. Sababtu waxa weeye haddii ay naxisaad maalmahani ahaayeen sida Ilaahay uu sheegay oo kuwo la baasaysto oo la sharaystay ahaayeen, waxay baas iyo shar u lahaayeen dadkii ay ku dhacday maalmahani, oo waa qowmu Caadi weeye. Laakiin waxa weeye nebigii la joogay iyo dadkii mu'miniinta ahay xataa xilligaa joogay maalin daran umay ahayn ee maalin wanaagsan bay u ahayd. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgoodii maalinkii uu halaagay ayuu maalinkaasi markaa uu ahaa. Marka waa in lagu qaydo liman kafara billaah, qofkii Ilaahay ku kufriyey ayay maalinkan maalin shar ah u ahayd oo dhibaatadaas ay ku dhacday. Ee macnaheedu ma aha in la yidhahdo maalinkaas waa in laga cararo oo wax wanaagaba aan la samaynin oo markaa isagiina la baasaysto oo la sharaysto. Allah wuxuu linudiiqahum, waxaanu ugu dirnay riixdaa sarsarka ah inaannu dhadhansiino darteed cadaab alkhizyi, dulliga markaa cadaabkiisa, filxayaati addunya, nolosha adduunya dhexdeedana aanu ku dhadhansiino. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa akhsaa ka sii dulli badan, oo de markay sidaa u dhintaanba waxay gelayaan qabri bay gelayaan, qabrigiina cadaab baa ugu bilaabanaya. Walxaal hum ayaga laa yunsaruuna kuwa loo gargaaraya aanay ahayn ayuu markaa cadaabka aakhira usii dulli badan yahay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miyaa, kuwaas waa reer Caade, fa hadaynaahum, iyaga waanu hadeyn. Marka hidaayadan iyo hanuunkani macnihiisu waa maxay? Waa nagii soo sheegnay habeen hore, bayannaa lahum wa wadaxnaa lahum alxaqa calaa lisaani nabiyih, waa in diintii loo caddeeyey oo layidhi diintu waa midaas, hidaayadda midaasaa laga wadaa, ee middii kale hidaayatu tawfiiq ma aha. Kadibna fastaxabbuu, way jeclaadeen alcamaa, indhala'aantii iyo jahligii, cala alhudaa, hanuunkii xaqi bay ka jeclaadeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay oo ku dhacday saaciqatulcadaabi, cadaabka markaa halaagiisa iyo kiisa wax halaago wax burburiyaa ku dhacay, cadaabka alwuuni wax ihaaneeya oo wax dulleeya, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahooda darteed ay ahaayeen, yagsibuuna kuwa markaa arrinkaa kasbada oo shaqaysta ayuuna cadaabkaasi markaa ugu dhacay. Allah wuxu uhi wanajayna aladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyey waanu badbaadinay, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa markaa Ilaahay ka cabsada. Waa labadii qole muuminiinta ahaa ee labadaa qowm ee reer Caadi reer Thamuud markaa waxa weeye ka soo hadhay. Allah wuxuu yidhi wa yowma, wadkur xus nabi Allow, yowma maalin yuxsharu lasoo xashinayo oo lasoo uruurinayo acdaa'ullaah, Ilaahay cadowgiisa, ila naari, naarta xaggeedaa lagu soo xashinoo lagu soo uruurin, oo fa hum ayagu yuusacuuna waa kuwo laysku horayo oo laysku celcelinayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, marka ay naartii dul yimaadaanay soo gaadhaan, shahida calayhim, iyaga waxa ku markhaati kacaya samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyadoodii indhahoodii, wa juluuduhum maqaarkoodii iyo jidhkoodii baa ku markhaati kici. Bimaa shay sababtiisana ay ugu markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo oo sameeya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lijuluudihim, jidhkoodii iyo maqaarkoodiiba waxay ku yidhaahdeen, lima shay dartii muxuu yahay shahidtum aad noogu markhaati furteen calaynaa annaga korkayaga? Qaaluu waxay yidhaahdeen antaqanaa waxaa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey Allaahu alleh, alladii allahaasoo antaqa ka hadliyey kulla shayin shay kastaba, wa huwa allaha shay kasta ka hadliyeyna khalaqakum wuu idin abuuray awala maratin markii u horraysay, wa ilayhi Ilaahay xaggiisana ayaa turjacuuna laydin celinayaa. Wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska asturo oo iska qariya an yashhada inay idinku markhaati kacaan calaykum idinka korkiinna samcukum maqalkiinu, walaa absaarukum aragyadiinnu toona, Iskamaydaan asturaynin. Walaa juluudukum, jidhkiina iyo maqaarkiinana inuu idinku markhaati furo iskamaydaan asturaynin. Walaakin hase yeeshee danantum waxaad u malayseen ana allaaha alle laa yaclamu inaanu ogeyn kaiiran in badan oo mimaa kii xaggiisa ah tacmaluuna aad samaynaysaan. Wadaalikum malahaas dannukum waa malihiin alladii midkaasoo danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiin aad ka malaysateen oo inaanu waxa weye waxba ogeyn ah ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum kadibna waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Fa in yasbiruu haddii ay sabraan fannaaru naar, fannaaru naartu mathwan lahum waa hoygoodii iyo gurigoodii. Wa in yastactibuu haddii ay dalbadaan in waxa weeye xaal iyo xuma laga aqbalana famaa hum may ahaanin min almuctabiina kuwa laga xaal qaadanaya may ahaanin. Allah wuxuu uhi wayowma waxaad xustaa nebi allow maalin kuwa mushrikiinta oo gaalada ah loo soo xashirinayo naarta oo fa hum ayagu yuusacuuna kuwa la isku horaya ah. Horitaanku waa isu celin, kuwooda hore markay maadaama kuwii dambe loo celinaya waa la isla sugayaa oo halkaasaa markaa lagu ururinaya. Bimacnaa yuxbasu awaluhum calaa aakhirih, kuwoodii horreeyey kuwoodii dambe ayaa la isku celinaya markaa la isla sugaya. Xataa idaa maa jaa'uuha marka ay yimaadaan oo naartii ay soo gaadhaan ay u yimaadaan ayaa shahida calayhim samcuhum maqalkoodii baa ku markhaati kacaya oo ay xumaanta ku maqlayeen ay ku dhegaysanayeen. Wa absaaruhum araggoodii oo xubnihii ka mida oo wax ku arkayeen baa ku markhaati kacaya. Wa juluuduhum maqaarkoodii jidhkoodiina sidoo kale bimaa kaanuu yacmaluuna waana wixii ay camal falayeen ay ahaayeen kuwa camal fala sababteedana ayay markaa ugu markhaati kacayaan. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen lijuluudihim maqaarkiiba waxay ku yidhahdeen. Marka juluudkaasay culimmada qaar waxay ku fasireen ay yidhahdeen waxaa laga wadaa juluudka waa farjigii iyo xubinkii taranka, maadaama la yidhi samci iyo basar juluudkani maaha maqaarkee waa xubinkii taranka oo markaa xumaanta ay ku samaynayeen iyo zinadii. Wa qaaluu markaasaa waxay lijuluudihim jidhkoodii amba xubinkoodii waxay ku leeyihiin lima maxaybaa shahidtum noogu markhaati kacdeen calaynaa annaga korkeega. Qaaluu waxay yidhahdeen andaqanaa waxa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey allaahu alle alladii allahaasoo andaqa ka dhawaajiyey oo ka hadliyey kulla shayin shay kasta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Anas uu warinayo ayaa qoslay maalin maalmaha ka mid ah oo nebigu wuu dhowla caddeeyey. Kadibna wuxuu yidhi alaa tas'aluunii can ayi shayin daxikt, miyaydaan i weydiinaynin wax allaalaya wixii aan ku qoslay. Waxay ku yidhahdeen rasuul allow maxaad ku qosashay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan ku qoslay oo aan la yaabay min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, addoonku sida rabbigii uula murmayo ee uula doodayo maalinka qiyaama. Oo wuxuu leeyahay addoonkii ay Rabbii alaysa wacadtanii allaa tadlimanii, Rabbigayow miyaanaad ii ballan qaadin inaanad i dulmiyeynin? Allah wuxuu ku yidhi balaa, haa, inaanan ku dulmiyeynin waan kuu ballan qaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay addoonkii fa innii laa aqbalu calaya shaahidan ilaa can nafsi, bas haddii aanad i dulmiyeynin anigu ma aqbalayo markhaati igu markhaati kaca oo aan naftayda ka ahayn, naftayda bes ayaan rabaa inay igu markhaati kacdo. Allah baa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala awalaysa kafaa bii shahiidan wa bilmalaa'ikati alkiraami alkaatibiina, oo anigu miyaanan ku fillayn inaan markhaati noqdo oo adigaan kaa markhaati kaco oo wixii aad samaysay aan kuu sheego, iyo malaa'igta sharafta badan oo kaatibiinta iyaguna wax qoraya. Deetana fa yuradidu hada alkalaama miraaran, hadalkii iyo murankiibuu soo celcelinayaa. Wuxuu leeyahay soo imaad ballan qaadin inaan i dulmiyeynin? Haa, bas naftayda oo keliya waa inay markhaati markaa kacdo. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fa yukhtamu calaa fiih, afkii baa laga xidhayaa laga daboolayaa, wa tatakallamu arkaanuhu bima kaana yacmal, kadibna xubnihiisii ayaa markaa ilaahay uu ka dhawaajinayaa. Markaasaa waxay sheegayaan wax allaala iyo wixii uu camal fali jiray, waana aayaddan markaa macnaheeda. Markay sidaasi dhacdo afkii laga daboolo xubnihiisa ay hadlaan markhaati kacaan ayaa wuxuu leeyahay bucdan lakunna wa suxqa, Halaag iyo fogaansho iyo xumaani ha idiin sugnaato. Cankunna kunta ujaadil, idinkaan ahaa miduu doodayay inay cadaab ku dhicin oo badbaadaan ayaan idiin doodayey, idinkoo xubnahaygii ah oo aan idiin doodayanaya, idinkuna aniga laftigaygii ayaabaad marka aad igu markhaati kacaysaan oo marka aad shaahid ugu noqonaysaan. Qaaluu waxay idhaahdeen iyagoo markaa u jawaabayay isagii xubnihii markii uu canaantay, andaqanaa waxa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey Allaahu alleh, alladii allahaasoo andaqa ka hadliyey oo ka dhawaajiyey kulla shayin shay kastaba, wa huwa allahaasna khalaqakum idinkuu idin abuuray awala maratin markii u horraysay, wa ilayhi allah xaggiisana ayaa turjacuuna laydin celinayaa. Wamaa kuntum tan waa hadal ay leeyihiin xubnihii ama waa hadal Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Oo haddii xubnihii lagu fasiro waxay leeyihiin wamaa kuntum maydaan ahayn dad, isagii bay la hadlayaan, tastatiruuna inaad iska asturtaan aad iska qarisaan, an yashhada calaykum inuu idinku markhaati kaco samcukum maqalkiinu, walaa absaarukum iyo aragyadiinnu toona, walaa juluudukum jidhkiinnu sidoo kale. Markaa qofku haddiiba xubnihiisii iyo naftiisii qayb ka mid ay ku markhaati kacayso, dee wax uu iska qarin karo iyo wuxuu qarsan karaa markaa haba yaraatee ma jirto markaas. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, walaakin hase yeeshee danantum waad malayseen anna allaaha alle laa yaclamu inaanu ogeyn kaiiran in badan oo mimaa kii xaggiisa ah tacmaluuna aad markaa aad camal falaysaan. Wuxuu yidhi sida uu warinayo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ayaa wuxuu yidhi waxaan ahaa, wuxuu ka warinaya Cabdillaahi radia allaahu canh, wuxuu yidhi waxaan ku asturnaa oonu huwanaa biastaari alkacba, kacbada daahiyadii ay lahayd anigoo ku tiirsan oo halkaa jooga ayaa waxaa yimi buu yidhi saddex nin. Mid ka mid wuxuu ahaa reer Quraysh buu ahaa, labada kalena ninkaasay xidid la ahaayeenoo reer Thaqiif bay markaa ahaayeen. Amba isagu inuu ahaa reer Thaqiif oo labada nin ay markaa la ahaayeen xidid, labadaa qaabba riwaayadu way ku soo aroortay. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen kathiiru shaxmi butuunihim, saddex nin oo waxa weeye calool waaweyn oo xaydh badan ay ka muuqatay ahaayeen saddexdaa nin. Qaliilu fiqhi quluubihim, faham badan iyo maskax badanna aan lahayn. Kadibna fatakallamuu bikalaamin lam asmacu, saddexdii nin iyagoo sheekaysanaya aniguna astaarulkacba aan joogo ayaa waxay ku sheekaysteen hadal anigu aanan maqlaynin maadaama iga fogaayeen. Kadibna markii dambe ayaa mid ka mid wuxuu yidhi atarawna ana allaha yasmacu kalaamana haada, waar ma u malaynaysaan hadalkeenna hadda inagu aan ku sheekaysanayno Ilaahay inuu maqlayo? Markaasaa mid kalea wuxuu yidhi idaa rafacnaa aswaatanaa samicahu, codka haddii aynu kor u qaadno wuu maqlayaa, wa idaa lam narfachu lam yasmacu, haddii aynu hoos u dhignana ina maqli maayo. Deetana mid kalea wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya in samica minhu shay-an samicahu kullahu, haddiiba wax ka mida uu maqlay saad sheegayso dee wixii oo dhanna inuu maqlo wuxuu diidayaa ma jiraan buu ku yidhi. Oo midkaasaa sidii saxda ahaa sheegayba oo ka caqli roonaa. Wuxuu yidhi markaa nebigaan u tegay Cabdilaahi, markaasaan arrintii uu sheegay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay soo dejiyey buuhi aayaadkan, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun ilaa min alkhaasiriina, oo aayadda soo socota ah fa asbaxtum min alkhaasiriina, oo aayadda labaada markaa nebigu markaa uu akhriyey. Marka waxa weeye walaakin hase yeeshee danantum waxaad u malayseen ana allaha alle laa yaclamu inaanu ogeyn kaiiran in badan oo mima tacmaluuna kii aad camal falaysaan. Waa markii sidaa ay ku sheekaysteen ayuu Ilaahay aayadda nebigu ku soo dejiyey oo saxaabiga nebigu u tagu nebiga u sheegay, oo Allah iyagiibaa wuxuu u sheegayba oo uu ku leeyahay waxaad u malaynaysaan Ilaahay inaad idin maqlaynin, waxaa samaynaysaana aanu arkaynin oo aanu ogeyn. Wadaalikum ninkaas waa maxay dannigaa iyo malaha khaldana Ilaahay aad ka malaysateen, dannukum malihiinaas alladii malaha weeye danantum aad u malayseen birabbikum Rabbigiin ayaa ardaakum idin halaagay. Malahaas aad xun eed u malaysan Ilahay inaad idin maqlaynin ayaa naar idinku riday oo inaa Ilaahay ka cabsataan markaa idin diiday. Kadibna fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaaray markaa kuwa ka mid ah.
Fain yasbiruu, haddii ay sabraan, fannaaru naar ayaa mahwa lahum, iyaga hooy iyo hooyaad u noqonaya, halkaasay gelayaan. Wa in yastactibuu, haddii ay markaa in xaal iyo xumo laga aqbalana ay dalbadaan. Marka maxaa lagu sabraa? Meesha sabir ma yaallo, waa tahakum, waa lagu diganaya, qalbigaa laga garaacaya. Qofku wuxuu sabraa marka uu dhibaatada ka baxayo oo xaalkiisu uu wanaagsanaanayu iska sabraayo, xoogaa adkaystaa. Laakiin naar aan dhammaanaynin oo abadi ah, dee wax lagu sabraa meesha markaa ma yaallo. Allah markaa wuxuu yidhi fannaaru naar ayaa mahwa lahum, hoy iyo hooyaad u ah, hadday sabraan iyo haddaanay sabrinba ma ka baxayaan. Wa in yastactibuu, xaal iyo xumo in laga aqbala haddii ay dalbadaan. Oo xaal iyo xumo waa maxay? Qofku marka uu khaldamo, sidaan suuratu Jaathiya ku soo marnay, ee khalad ka dhaco ayaa intuu soo istaagaa wuxuu idhaahdaa waan khaldamay oo xumo ayaan sameeyey, waxaan rabaa inaan xaal bixiyo oo layga aqbalo oo layga raali noqdo. Kadibna qofkii marka laga raali noqdo, dhibtii iyo wixii uu geystay iyo xumaantii waa laga dhaafaa, waa la iska daayaa. Allah markaa wuxuu leeyay wain yastactibuu, haddii intay soo istaagaan maalinka qiyaamo ay yidhaahdaan meel baanu ka dhacnay oo khalad baanu samaynay ee waxa weeye hala naga aqbalo raaligelinta, famaa hum may ahaanin min almuctabiina, kuwa laga xaal qaadanayo oo laga aqbalayo markaa raalli ahaanshahaas. Oo hadday laga aqbalaan dee naartii bay ka soo baxayaan. Sidaana Ilaahay ugumuu talagelin tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa hunaa nakhtatim, wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.